Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii la magac baxay Gogaalisi. Daawadayaal, barnaamijka waxaad la socotaan galab maalin dhaaf ayaad la socotaan. Maalin waa Canfarta, maalinna waa annaka ayaa socota. Watahay daawadayaal, waa Isniin, ballanteenii ayaanu soo gaarnay maanta. Maalintii hore daawadayaal, barnaamijka Gogaalisiga su-aal keliya ayaa nagu hadhay oo aan la garan. Kulley su-aashii maanta way taallaa, waanan ku bilaabanaa barnaamijkan ku furaynaa insha Allah. Daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waxaan rajeynayaa maanta in ay u fududan doonto oo si dhib yar ay u garan doonaan oo ay noo siin doonaan jawaabta saxda ah ee aan sugayno. Kulley su-aashaasi waxaan oran karaa aad iyo aad ay noogu raagtay. Waxaan u malay laakiin maanta daawadayaashu in ay kasoo fikireen oo ayna siin doonaan jawaabta saxda ah, maadaama ay qaateen waqti badan oo 24 saacadood ay doondoonayeen, waayo Axaddii ayaa doondooneyseen, waayo Sabtidaan su-aasheena weydiiyey. Kulley maanta waxaan u malayaa midkiin unbaa jawaabta na siin doonaa oo soo helay, inkastuu dee aad iyo aad u baadhay. Su-aashu daawadayaal waxa ay tahay: hooy waa kaa fadalkaygii, hooy waa kaa fadalkaygii. Kulley su-aashaas ayaa maalintii hore la garan waayey. Su-aal aad iyo aad u fududna way ahayd, ilaa imikana ma hayno wax jawaab saxa ana siiya. Insha Allah waxaan rajeynayaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba, barnaamijku cid walba waa uu furan yahay. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Daawadayaal fara badan ayaa markasta idinagu celceliya oo idhahda nambarkiina waa xidhan yahay. Hamoodina in uu xidhan yahay nambarku, idinka unbuu idin yaalaa, idinka ayaa lagu talagalay in aad kusoo hadashaan, waayo barnaamijkan waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii la magac baxay Gogaalisi. Gogaalisi. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa walaal.
Walaal, Amaal Xasan.
Yaa walaal?
Amaal Xasan, Kaarteed baa ka soo hadlaya.
Amaal Xasan, Quartier 7. Waayahay walaal Amaal, su-aasha doonaysid inaad ka jawaabtid waa tee? Tii lagu hadhaba?
Su-aashii toddobaadkaa ka dhigtay.
Hay, ii sheeg walaal, kamaanu tegin, waa la garan waaya jawaabteedii.
Waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waayahay, sidaa.
Waxay leedahay gorayadu markay ordayso.
Yaa walaal?
Gorayadu.
Gorayadu.
Orodka gorayada.
Orodka gorayada. Waayahay Amaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa intaasi ay ku noqon doonto jawaabtii saxda. Kulley gabadhaas Amaal ayaa u horeysa maanta barnaamijka oo ka mid a daawadayaasha nagala qayb qaatay sida tooska ah. Insha Allah waxaan rajeynaa nasiib wacan wanaagsan. Amaal, aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, jawaabtii aanu sugaynay maaha. Su-aashu waxay tahay hooy waa kaa fadalkaygii. Bal hadda u fiirsada daawadayaal, ma adko, waato aad iyo aad u fudud. Hooy waa kaa fadalkaygii waa su-aal ka hadhay maalintii Sabtida. Daawadayaal, kulley barnaamijka Gogaaleysiga su-aalo fara badan ayaan kusoo bandhignay, intii u badnayd waa la gartay. Waxaan u maleeyaa su-aashan in dadka ay aad ugu adkaatay, balse waxaan iga lahaa bal dib ugu fiirsada, dib ugu noqda, doondoona, waqti siiya. Kulley qaarkiin ayaa ku howlanaa oo aad iyo aad iskugu howlay in ay soo helaan oo baaritaanadooda xoojiyey si ay usoo gartaan jawaabta saxda ah. Kulley dad fara badan ayaa dariiqa igu weydiiyey jawaabta maxay tahay, soo doondoona ayaan ka yidhi dadkaas. Waxaan u maleeyaa in qaarkood maanta ay heleen oo ayna siin doonaan jawaabta saxda ah. Su-aashu waxay tahay hooy waa kaa fadalkaygi. Tolow yaa garan maanta su-aashaas oo ka mid ahaan daawadaha u horeeya? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlaya Makarshan.
Quartier 7. Maanta dadka degan Quartier 7 waa aad bay nagu badan yihin, waa qofkii labaad. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxaa weeye hooy waa fadalkaygii.
Horta magacaago saddexan walaal, adoo garaleeya.
Nimca Idris Muhiim baa digada.
Nimca Idris. Waxaan ka codana gabadhaas oo ugu suurageli waayey khadka telefoonku inuu sii socdo. Insha Allah waxaan wejinayaa gabadhaas Khadra in mararkan marka xiga ay na siin doonto jawaabta saxda ee aan sugayno. Tan iyo maalintii Sabtidii ayaanu su-aasha tuurnay, waa su-aal ka hadhay barnaamijkii Sabtida. Insha Allah waxaan rajeynayaa maanta in daawadayaal fara badan ay garan doonaan oo ayna siin doonaan jawaabta saxda. Su-aashu waxay tahay hooy waa ka fadalkaygii. Tolo yaa garan maanta su-aasha oo ka mid ahaan bahda barnaamijka Gogaalisiga kana guuleysan doona insha Allah wixii abalgud loogu talagalay? Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Gogaalisiga si rasmi ah ayuu iminka noogu bilaabmay. Weli su-aashii u horeysana waan soconaa. Waa su-aal ka hadhay maalintii hore.
Waxaan jeclahay maanta inay su-aashaas ayna dhaafto oo aan helno jawaabteeda saxda ee aan sugayno. Kulley daawadayaal fara badan ayaa dhowr jeer isku dayay ilaa imika in ay gartaan oo ay soo helaan jawaabtaas saxda ah. Waa ay u suurageeda, nasiib darro ma aha jawaabtii saxda daawadayaashu waxayna siiyeen. Waxaan ku celcelinayaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Idil Maxamed Cabdilaahi. Waayahay Idil, xay ka soo hadlaysaa? Dekaduus. Waayahay Idil, sii daa walaal jawaabtaad haysid. Yaa walaal? Jengada. Jengada tiri. Waayahay Idil, aad iyo aad baa umadsanta. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa intaas ay ku noqon doonto tii saxda ee aan raadinaynay. Idil, nasiib daro walaal, waan ka xumahay, maaha jawaabtii saxda ee aanu sugaynay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan iyo mararka sii xigaba in aad garan doontid ood na siin doontid jawaabta saxda ah. Kulley ilaa iminka daawadayaashu way isku dayayaan inay gartaan, waxaan odhan karaa way garab marayaan jawaabta saxda ee aan sugayno. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan oodna siin doontaan jawaabta saxda ee su-aashaasi naga hadhay maalintii Sabtida ee ilaa haatan la garan layahay. Wax yacni amba aan heli lanahay qof jawaab saxa na siiya oo ku saabsan su-aashaasi ka hadhay barnaamijkii Sabtida. Waa tahay daawadayaal, su-aalo ka fara badan ayaa noo yaala. Waxaan u baahannahay wax barnaamijka galabta noo fura oo yacni aan odhan karaa xadhigga nasiib wanaaga noo furaa oo ay dadku dabagalaan. Kulley su-aalo fara badan oo muhiima ayaa noo yaala maanta. Su-aalahaasaan jeclahay in aad ka qayb qaadataan oo aad garataan jawaabaha saxda oo idinkana idiin faa'iideyn doona oo aqoon cusub yacni inii doon doona oo inii soo biirtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan kusii raagi doonin su-aashaasi ka hadhay maalintii horay. Hoy waa kaa fadalkaygii tolo maanta yaa garan oo ku guuleysan su-aashaas. Waa su-aal aad iyo aad daawadayaasha ugu adkaatay oo tan iyo maalintii aan tuurnayba la doondoonayaa ilaa imika lana garan layahay jawaabteedii saxda ah. Waxaan markaa daawadayaasha xasuusinayaa in ay weydiin karaan ciddii ay jecel yihiin, hadday noqoto aqaaribtooda, hadday noqoto waalidkooga, hadday noqoto ehelkooga, asxaabta, cidda ay jecel yihiin, aqoon dadkan iyo aqoon sareeya waad weydiin kartaan oo soo qaadan kartaan, yani amba aad ka soo qaadan kartaan hadhahde jawaabta saxda ee qofkaasina siiyo. Hanas odhan tolow ma saxba, nasiibkaaga ayuun badqaadi, codkaaga dhiibo, laga yaababa inay noqoto tii saxda oo aad noqotid qofkii u horreeyey ee gartay. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Ayaan Cali Cumar. Waayahay Ayaan. Alo. Tojora. Waayahay Ayaan walaal, sii daabal jawaabtaad haysid.
Waa su-aasha hore la garan waayey, waa ilkaha weyn.
Ilkaha. Alo.
Haa, sabaqle.
Walaal, waxaan u malayaa waxaad tahay gabadh aad iyo aad u farxaanada oo adiga qosolka joojin laba. Su-aasha kaa qoslisay.
Ilkaha masinta.
Insha Allah ayaan waxaan ku rajeynayaa inay taasi ku noqon doonto jawaabtii saxda ee aanu raadinayn insha Allah. Ayaan waan ka xumahay, ilkaha maaha jawaabta saxda. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in aad mararkan marka xiga aad garan doontid oodna siin doontid jawaabta saxda. Adoo meel dheer nagala soo hadlay, aad iyo aad baan uga xumahay inaad garan weydid jawaabtaasi. Insha Allah waxaan u malaynayaa in mararka xiga inaad garan doontid oodna siin doontid jawaabta aanu sugayno tan iyo maalintii Sabtidiiba. Waa su-aal ka hadhay maalintii Sabtidii. Daawadayaal, waxaan u malayaa dad fara badan ayaa doondoontaya su-aashaas oo aad u raadinaya jawaabteeda. Insha Allah dadkii waxaan leeyahay maanta. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakatu. Waan ku maqlayaa walaal, kusoo dhow. Horta magacaaga walaal iigu horreysay oo saddexan iyo xaggaa ka soo hadlaysay?
Xasan.
Rooda Cabdilaahi Xasan. Waayahay Rooda, waxay ka soo hadlaysaa?
Kaarsan.
Quartier 5. Waayahay Rooda, sii daabal jawaabteeda haysid.
Waxa weeyaan.
Waxaan u malaynayaa khadka telefoonka ayaa dhinaceeda ka go-ay Rooda. Insha Allah waxaan rajeynayaa In mararka dambe uu u suuro gelin doono telefoonku inuu sii daayay gabadhaas oo u siiyo nasiibkeeda, insha Allah, iyad iyo dhammaan dadka ku rajo weyn in ay maanta helaan oo ay gartaan jawaabta ilaa iyo sabtidii laleeyahay. Kulley qofka nasiib u leh unbaa hortaba garan doona oo heli doonaa jawaabtaasi aanu sugayno. Laakiin waxaan oran lahaa daawadayaasha, isku daya in aad garataan. Kulley jawaabtu nigama dheero, weyn ay garab taallaa. Kulley dad fara badan baa ag maraya oo soo saari lahaa, balse waxaan oran lahaa ka fiirsada, dib u doondoona su-aashu ayna garab taallaa, kana mid noqda haddaad garataan jawaabta saxda ah bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Muntaystana wixii abaalgud aad yacni su-aashaasi la soo raacinayo. Waa tahay daawadayaal, ilaa iminka waanu ka gudbi kari laanahay. Talow yaa hayay jawaabta su-aashaasi aada ugu adkaatay daawadayaasha? Ciddii isle anaa haya amba aniga u dhaweynaya, fadlan khadka telefoonka sida tooska noogu soo gasho. Iminka barnaamijku waxaa uga baxaya golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti si toosa. Waa barnaamij. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan ka coddarnaa qofkaas oo isaguna khadka telefoonka noo soo geli waayo. Waxaan malayaa maanta khadka telefoonka hawada ayaa yar xun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mararka dambe uu u suuragelin doono khadka telefoonku, dadka uu noo sii deyn doono oo su-aashaasi dadku si fudud uga jawaabaan. Waa tahay daawadayaal, su-aashaasi weli waa ay taallaa. Waa su-aashii ka hadhay maalintii Sabtida, ilaa iminkana waa laleeyahay cid garata oo ku guuleysataa jawaabta saxda su-aashaasi ah: hooy waa kaa fadalkaygii, hooy waa kaa fadalkaygii. Talow iyaana siin jawaabtaa saxda? Waa su-aal mudnaanta maanta aan siinayno een isweydiinayno cidda garan doonta kulley. Alo, asalaamu calaykum. Alo walaal, xagee ka soo hadlaysaa? Waan ku maqlaya walaal. Magacaago saddexan walaal.
Waxa weeyaan, maxaa yeelay jawaabtu waa fulaya.
Walaal, horta magacaago saddexan ii sheeg.
Magacayga waa Siyaad Farax Qaabil.
Yaa walaal?
Siyaad Farax Qaabil.
Pierre.
Siyaad Farax Qaabil.
Walaal, adoo iga ilaaliya, fadlan hoos u hadal, magacayga igu celi.
Siyaad Farax Qaabil.
Ilyaas Faarax Qaabil.
Ha.
Waa yahay Ilyaas, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxa weeye jawaabtu waa fulaya.
Fulaya.
Ha.
Xakee degan tahay walaal? Yes.
Waxaan deganahay Kaartaa.
Karta.
Kaartaadan joogaa.
Kartia.
Ha.
Waa yahay Ilyaas walaal, aad iyo aad waad mahadsantahay. Insha Allah waxaan kuu rajeynaya Ilyaasow in jawaabtaasi ay ku noqon doonto tii saxda ah. Talow Ilyaas mu noqon qofka aanu raadinaynay tan iyo Sabtii? Talow muna siin jawaabtaa saxda ah? Mabruuk, mabruuk, mabruuk! Ilyaas uu gartay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Ilyaas. Aad iyo aad ayaan anigu shakhsiyaantayda ku hambalyanayaa. Waxaad garatay su-aal ilaa iyo maalintii Sabtida la raadinayey. Daawadayaasha waxaan siiyey 24 saacadood in ay soo raadiyaan jawaabta saxda ah. Ciddii garatana ay ka mid noqon doonto bahda barnaamijka Gogaaleysiga, ayna mutaysan doonto wixii abaalguud yaala. Waxaad noqotay Ilyaas qofkii u horeeyey maanta ee soo hadlay, yani ambadeen oran karaas jawaabtii saxda gartay. Waa su-aal dad fara badan, daawadayaal fara badan ay isweydiiyeen oo ay raadinayeen, wasiiqato dheer dad badan ay jawaabteeda u doondoonayeen. Waxaad noqotay qofkii gartay. Anigu shakhsi ahaan waan ku hambalyanayaa. Waxaan ku leeyahay mararkan iyo markii xigaba nagala qayb qaado barnaamijkaasi Gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan ku nasanaa qadar iidha ah iyo su-aal cusub oo tii hore ku xigta. Aan u malaynayaa in ay ka fududahay. Marwooyin mudanayaal, waxaan ogeysiiyeynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaaleysi. Gogaalaysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaalaysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Hamogaanina waa ka maqnayna barnaamijkaasi. Waa barnaamijkii Gogaaleysiga. Daawadayaal, su-aashii na xidhay ee daawadayaasha u suuragelin weyday in aan u gudubno kuwa kale, Ilyaas ayaa gartay. Ilyaas hambalyo ayaan kala yahay. Jawaabtii saxdana waa uuna siiyey. Hooy waa kaa fadalkaygii, waa fulaha. Fulaha markaa loo jeedo ayaa lahahdaa hooy Waa kaa fadalkaygii, waa fulaha. Ilyaas, Ilyaas ayaa gartay oo ka jawaabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa daawadayaasha kalena in ay sidoo kale ay garan doonaan oo ayna siin doonaan jawaabta saxda ee aanu sugayno. Su-aasha labaad ee iminka, daawadayaal, aan idin weydiinayo waxay tahay, bal si fiican daw dhegeysta: Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Bal hadda u fiirsada: siniin miniin soor aan kuu deeqin. Daawadayaal, waa taa su-aasha iminka aan idin weydiinayo. Kolley jawaabteedu tani aad iyo aad ayay u fududahay. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba in aad garan doontaan oodna siin doontaan jawaabta saxda ah. Kulley waxaan u malayaa su-aashan inay nagu raagin. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Waa tahay daawadayaal, waa tahay daawadayaal, kulley su-aashaasi waxaan u maleeyaa in ay tahay to aada u fudud. Siniin miniin soor aan kuu deeqin waa su-aasha iminka aan idin weydiinayno. Kulley ciddii garataa amba ciddii isla waan u dhaweynayaa. Khadka telefoonka ha noo soo gasho. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Haniigu celiya mar labaad: 32 25 61. Waa tahay daawadayaal, su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor aan kuu deeqin. Ciddii isle waan garanayaa amba waan u dhaweynayaa, fadlan khadka telefoonka ha nagala soo xidhiidho oo hana siiso jawaabta saxda. Islamarkaasina haddii aad garatid, waxaad ogsoonaatiin qofka gartow, haddii aad jawaabta saxdana siisaan, waxaad ogsoonaatiin in aad u faa'iideyn doontiin dhammaan daawadayaashana daawanaya ee jooga dalka, gobolada dalka gudihiisa iyo dibaddaba caalamka meel kastoo ay joogaan. Daawadayaal fara badan ayaa si xoog leh ula socda barnaamijka oo raba in ay wax badan ka biirsadaan. Ininka laftirkiina wax badan ayaad ka biirsateen. Waxaan jecelahay in aad walaalihiina kalena aad u faa'iidaysaan oo haddii aad haysaan jawaabta saxda aadna siisaan oo aadnad ku guulaysataan wixii abaalgudna yaalay, kana mid noqotaan bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Waa tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed.
Wacalaykum asalaam walaal raxmatullahi barakatu.
Xasan Saliif weeyaan.
Xasan Saliif, walaal Xasan, aad iyo aad usu dhow Xasan.
Marxaba diyaar.
Waayahay Xasan, jawaabta madaysa Xasan?
Siniin miniin sooraan ku deeqina.
Haa.
Waan gurigaan u malaynaya.
Siniin miniin sooraan ku deeqin, Xasanow.
Haa, guriga, guriga.
Bal iigu celi.
Waan guriga.
Xasan, waxa aad tahay daawade maalintii hore nagala qayb qaatay barnaamijka, soo maaha?
Aad iyo aad, sax.
Waayahay Xasan, bal waxaad iiga warantaa walaal, sidee baad u arkaysaa barnaamijka Gogaaleysiga adigu?
Wallahi barnaamijka anigu markaan iyagada ka hadlo, waa barnaamij madaragtay qaadaya, kaasina directeerka mahad iskale marka hore, marka labaadna shaqaalaha weeyaan. Marka waxaan leeyahay halkaan kasii wadanaan leeyahay.
Aad iyo Aad iyo aad ayaad Xasan u mahadsan tahay.
Marka adduunkay kamid tahay. Sidoo kale baa ku salaamay.
Xasan, jawaabta bal iigu celi walaal, adoo garaaliya.
Waa hunguriga weeyaan.
Hunguriga soo maaha?
Haa.
Xasan oo wax shikiya mukaaga jira, maad isleedahay tolo waan u dhuweyn, tolo waan garan, maxaa aduu isleedahay? Bal ii sheeg.
Wixii niyadda ka soo baxan anigu waxaan ugu weeyaan.
Waxa aad niyadda ka soo baxday ma ii sheegtay?
Ma gelin karayo.
Hay.
Marxaba.
Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal Xasan. Xasan Saliif oo ku magac dheer waa Xasan, waa wiil da'yar, waa wiil da'yar oo mar walba nagala qayb qaatay barnaamijka Gogaaleysiga. Maalinta hore waa uu soo hadlay, waa uu gartay. Insha Allah maanta waxaan rajeynayaa sidoo kale in uu sidoo kale garan doono oo in sidoo kale uu garan doono oo uuna siin doono jawaabta saxda ah ee aanu u baahnahay. Kulley Xasan waxaan u malayaa insha Allah nasiibkiisa ayuunbuu qaadi doonaa. Waxaan u malayaa Xasan iyo Yuusuf Cadow waa laba dhalinyaro ah oo laga dhigan karo tusaale. Waa laba dhalinyaro oo mar walba barnaamijka markuu socdo mar kastiba soo hadla. Waa koley daawadayaal, waa tahay daawadayaal, kulley Xasan ayaan insha Allah u raadinaynaa in ay taasi sax u noqon doonto. Waa nasiibkiisa dee unbuu qaadi doonaa in ay sax tahay iyo inay khalad tahay. Marka Xasan waxaan u rajeynayaa in ay taasi juus.
Waa tahay Xasan, aad iyo aad Xasan Saliif ayaan uga xumahay walaal. Waxaan ku warjeynayaa mararkan marka xiga sidii maalintii hore in aad garan doontid oodna siin doontid jawaabta saxda ah ee aanu sugayno. Xasanow, siniin miniin soor aan ku deeqin. Xasanow, jawaabtii saxda ana maad siin. Insha Allah walaal, waxaan rajeynayaa in mararkan marka xiga aad garan doontid oo aadna siin doontid jawaabta saxda ah. Kuley daawadayaal fara badan ayaa khadka telefoonka lagu soo qulqulaya oo raba in ay ka jawaabaan oo ayna siiyaan jawaabaha saxda ah. Daawadayaal, waxaan leeyahay khadka telefoonku idinka unbuu idin furan yahay. Nambarkuna waxau yahay 32 25 61. Su-aashii labaad ayaanu iminka soconnaa. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Bal hadda u fiirsada, siniin miniin soor aan kuu deeqin. Kolley daawadayaal, ma adko ayaan leeyahay, taasi waa mid fudud oo aad si dhib yara, yacni aan odhan karaa waxaad ka mid noqon kartaan bahda barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, iminka su-aashaas waxaan siinayaa waqti yaroo gaaban oo quelques secondes ah, yacni waqti yaroo sekondada ah in aad kasoo fikirtaan siniin miniin soor aan kuu deeqin. Jawaabteeda idinka ayaan iga sugaya. Daawadayaal, waxaanu ku nasanaynaa xabad gaaga, yacni sheekero qosala, dabadeed ayaanu isku soo noqonaynaa oon ni weydiin doonaa jawaabta saxda. Si laga helayo waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Ha moogaanina, waa ka maqnaanina barnaamijkaasi, waa barnaamijkii Gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, kulley sheekadii qosolka aad iyo aad baad ola dhacdeen. Su-aashiina weli waa inay sugaysaa, jawaabtu idinka ayuun bay ku maqan tahay. Siniin miniin soor ku deeqin weeyaan su-aasha aan idin weydiinay. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa in iminka aad noo soo jawaabtaan. Khadka telefoonku waa uu inii furan yahay, nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Waxaan ku celiyey mar labaad, 32 25 61. Daawadayaal fara badan ayaa mararka qaarkood nagaada telefoonku waa uu inaga xidhan yahay, ma socdo, waa mashquul. Waxaan odhan lahaa telefoonku idinkan buu nii furan yahay, barnaamijkuna waa barnaamijkiinii. Haddii aad markaad soo hadashaan uu telefoonku nii dhici waayo amba uu inaga waa mashquul, waxa ay ka dhigan tahay in qof kale uu khadka telefoonka ku jiro oo uu iniga horeeyo, oo ay yacni qurux badan tahay inaad sugtaan in uu walaalkiin ka baxayo amba walaashiin ka baxayso, kadibna adiga kuleydee unbaa soo gali doona oo nala soo hadli doona. Waa tahay daawadayaal, khadka telefoonku idinkunbuu nii furan yahay, nambarkuna waa kii, isma bedeliyo. Su-aashu weli waa talaa, cid garata ilaa imika ma hayo. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor kuu deeqin. Siniin miniin soor kuu deeqin. Kulley waa su-aasha galabta noo taala, waa tii labaad ee aan barnaamijka ku furnay. Daawadayaal, su-aashaasi waxaan oran lahaa waa su-aal aada iyo aada u fudud. Waxaan oran karaa ciddii ka jawaabta, yacni waa cid aan oran karaa aad iyo aad u dondoontay amba u dondoontay su-aashaasi. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Gogaaleysigu weli waa inoo socdaa. Barnaamijka Gogaaleysigu waa barnaamij aad iyo aad u ballaadhan, waa barnaamij xikmad leh, waa barnaamij aad wax fara badan ka barateen, waa barnaamij xikmad culus sita, waa barnaamij aqoon fara badan idinku aad ka biirsateen. Hadday noqoto halka aqoonta guud, yacni mararka qaarkood waxaan idin weydiinaa sidii maalinta hore dixda sheekhayntii halkay ku taalaa gobolka Dikhil bay ahayd. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Ifraax Cabdi Xagaa la yidhahdaa.
Ifraax Cabdi Xagaa. Waay, Siite Hodan. Waayahay Ifraax walaal, siidaa jawaabtaad haysid.
Su-aasha waxa weeyaan waa sankaan malaya.
Yaa walaal?
Sanka, sanka.
Sanka.
Haa.
Ifraaxay walaal, su-aashaasi maan kugu celiyaa?
Haa.
Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Ii sheeg bal.
Waa hunguriga malaya ama sanka, labada mid.
Hunguriga amba sanka.
Haa.
Waayahay walaal Ifraax, walaal waxaan jeclahay in aad mid ku adkeysatid, xabad jawaaba.
Hungurigaan sii jeclaa, hunguriga.
Hungurigaa sii jeceshahay?
Haa.
Waayahay Ifraax walaal, ma daawataa barnaamijka Gogaaleysiga?
Si fiican uu daawadaa, baa telefoonka ay soo geli maayo, maanta nasiib baa yeeshtay telefoonka inuu soo galo.
Soo maanta nasiib umaad yeelan.
Haa.
Waxaa jirta markaa marar hore oo aad isku dayda inaad soo hadaysid, soo maha?
Haa.
Dee waxaad haddaba ogsoonaataa Ifraaxay in khadka telefoonka uu idinku nii furan yahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qof kaa horeeyo, marka waxa qurux badan in aad yar samirtaan intuu qofkaasi ka baxayo.
Waan sugayay, laakiin su'aalo badan oo maxay jawaabtoodaan hayay baa layga dhaafiyey, laakiin maanta bal anagaa nasiibkayga.
Waaya Ifraax walaal, barnaamijka Gogaalisiga ma daawata, Ifraaxay?
Wallaahi si fiican baan u daawadaa.
Sidee buu adiga kula muuqdaa?
Hadda maxaa programka u horeysay aan jeclaa weeyaan laga soo tabiyo.
Waa programka u horeysaad jeclaatay?
Haa.
Maxaad ku jeclaatay markaa programka? Nii sheeg bal, Ifraaxay.
Wuxuu badanay waxaa imika maaragtay dadweynaha sameeya Jabuuti Soomaaliya inkastoo uu ku yaryahay, wuxuuna in badan oo maaragtay Google ah oo Google isticmaalo marka maanta Soomaaliya baan baranaynaaba.
Sax. Sax, aad iyo aad Ifraax ayaad mahadsan tahay walaal. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi aadna siisay ay ku noqon doonto tii saxda ah. Ifraax walaal, aad iyo aad ayaan uga xumahay iyadoo maanta uu khadka telefoonku ku galay ood nala soo hadashay, balse waxaa su-aashii aan ku weydiinay jawaabteedii saxda namaad siin. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa in mararkan marka xiga aadna siin doontid jawaabta saxda ayaan sugayno. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin sooran kuu deeqin. Su-aashu waa taasi, siniin miniin soor kuu deeqin. Kulley jawaabteedu qof idinka ka mid ah u baahaya weli dhexda kusoo jira uu soo socda. Qofkaasi wuxuu isleeyahay bal dadka kale kaa horeeyaan, bal yar eeg waxay leeyihiin. Adigu waxaan odhan karaa qofkaas jawaabta haya haddii aad haysid, marnaba hala cabsoon, soo hadal una faa'iidey daawadayaashan daawanaya meel kastoo ay joogaan, si iyakuna ay u gartaan jawaabtaas saxda ah. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Gogaalaysu saad ula socotaanba waa barnaamij xikmad leh, waa barnaamij yacni aqoon fara badan inii soo beeriyey, hadday noqoto xalka aqoonta guud markaanu ka hadlayno su-aalaha qaran, sidii maalintii hore aynu weydiinay biyo xidheenka Saday halkeebu ku yaala, gobolka Ubuq bay ahayd. Sidoo kale sawirkii waxaan nii soo dhignay madaxweynihii hore dalka Alxaaj, Allah naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaan isku daynay in dadkii nasiib u yihiin oo ay dhalinta imika soo kacday ay balgartaan oo ay isku dayaan. Kulley su-aalo fara badan oo xikmad iyo taariikh intaba leh ayaan idin weydiinay. Markaa waxaan jecelnahay in aanu ku xoojino afka hooyo, waayo afka hooyo waa af qaaliya, waa af mar kaste iyo mar walba lagu faano, laguna hadlo, lana isticmaalo, marnaba la iloobin, waayo nin walba waxa uu ku faanaa uu yacni odhan karaa maanta waxaan leeyahay afkayga hooyo. Marka waxaan odhan lahaa af Soomaaliga hooyo waa in aan wada xoojino dhammaantiinba, oon ku hadalno oon jeclaano. Waxaan magaalada maanta ka arkaa dhalin fara badan oo afkii Faransiiska aad uga hadlaysa oo si fiican uga hadlaysa. Marka waxaan laga rabaa in afka hooyana aad sidoo kale ku hadashaan oo sida fiican aad Faransiiska ku hadlaysaan isagana aad u isticmaashaan oo aad u hadashaan. Kulley waa mid marnaba aan la ilaaweyn afka hooyo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan daawadayaasha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Baan kasoo hadlayaa, Hibe Maxamed baa la yidhahdaa.
Kaartiisad baa kasoo hadlaysaa, Hibo?
Haa.
Hibo Maxamed.
Haa.
Waayo Hibo, siidaa walaal.
Oo baktiga xoolaha.
Yaa walaal?
Baktiga xoolaha weeyaan.
Baktiga xoolaha.
Haa.
Waayo Hibo, maad u malaynaysaa inaad u dhaweyn doontid jawaabtii saxda ah?
Haa, waan u malaynaya.
Waad u malaynaysaa?
Haa.
Eese ma hubtid?
Haa.
Waayahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi ay ku noqon doonto jawaabtii saxda ayaanu sugaynay. Ifraax, aad iyo aad baan uga xumahay walaal. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga inaad garan doontid oodna siin doontid jawaabtaa saxda ah ee aanu sugayno. Kulley hadday iminka kuu suurageli weyday haas odhan kulley kuwa kalena garan maaye. Waxaan kugu dhiirigelinayaa oon mar kastaba kuleeyahay soo hadal, kana qayb qaado, kana mid noqo bahda barnaamijka Gogaalisiga, mutaysana wixii hadiyad ku yaalo walaal. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, barnaamijku ciddii jeclaata in ay ka qayb qaadato waa ay ka qayb qaadan kartaa. Uu u furan yahay yar iyo weyn, dalka, dibadda, gobolada dalka gudihiisa, meesha doontidba joog. Nambarka aad nagala soo xiriiraysid si aad uga qayb qaadatid barnaamijka waxa uu yahay 32 25 61. Su-aasha weli waa taala daawadayaal: siniin miniin sooran ku deeqin, siniin miniin soor ku deeqin, waa taa su-aashu daawadayaal. Kolley ilaa imika ma hayno cid garata amba cidna siisa jawaabtii saxda ah ee aan sugaynay. Waxaan u malaynayaa su-aashani waxay kusii socotaa sidii su-aashii hore aan idiin weydiinay maalintii Sabtida. Hooy waa kaa fadalkay. Kolley taasi waa la gartay jawaabtu fulaha yahay, qofka fulaha. Tolow tani matiin bay la mid noqon.
Ayaa ka jawaabi oo na siin jawaabteeda saxda? Waa su-aasha ilaa iminkaan isweydiinayno. Daawadayaal fara badan ayaa isle balgarta, waana u suurageli weyday run ahaantii in ayna siiyaan jawaabta saxda. Iyaku dhinacooda waa isku dayeen in ay gartaan. Nasiib daro, su-aashii aan weydiinay jawaabteeda saxda ilaa iminka ma hayno. Waxaan nii leeyahay, daawadayaal, ku celceliyaa jawaabtu idinka maga dheero, wani garab taallaa, idinka unbaan ka sugaynaa jawaabta saxda. Sinin minin. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, waan ku maqlayaa walaal. Waan ka xumahay, sidaa laygu sheegay khadka telefoonkaasi waxa uu naga soo dhacay dalka Soomaaliya. Taasi waxay ka turjumaysaa oo ay tusaysaa in barnaamijka dhammaan adduunweynaha meel kastoo ay joogaan dadka af Soomaaliga ku hadla in ay si xooga ula socdaan barnaamijka. Kulley daawadayaal fara badan ayaa hore noogala qayb qaatay, hadday noqoto Qatar, Kuwait, Ingiriiska, Sweden, meel kastoo ay joogaan daawadayaashu way nala soo xiriirayaan. Daawadayaal, idinka oo haddaba reer Jabuutiya oo dalkiina iminka lagu sameynayo barnaamijkan ood fursad u hesheen in aad si toosa ugala qayb qaataan, ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Dadkii dibadda joogay ayaa soo kala bartamaya in ay khadka telefoonka soo galaan. Idinkuna sidoo kale yeela. Waxaa dhici kartaba in aad idinku kaga horeysaan jawaabta saxda ah oo aadna siisaan oonaad ku guulaysataan wixii hadiyad idin yaalay, kana mid noqotaan bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Daawadayaal, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Sumaya.
Yaa walaal? Sumaya. Alo. Sumaya Cabdi Ismaaciil. Sumaya, xagee ka soo hadlaysaa? Sheekh Muusaad ka soo hadlaysaa. Waayahay Sumaya, ii sheeg huno jawaabtaad haysid. Biyaha. Waayahay Sumaya, insha Allah waxaan ku rajeynaya hono inay jawaabtaasi ku noqon doonto tii saxda ah ayaan ku rajeynayaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, Sumaya waa maaha jawaabtii saxdaadna siisay, waa tu kale. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa Sumaya in mararkan xiga aad garan doontid. Sumaya kuleysaan codkeeda maqlayay, waa ilmo yar oo yacni da- yar oo jeclaatay in ay ka qayb qaadato barnaamijka Gogaaleysi. Taasi waxay kutusaysaa in barnaamijkani, daawadayaal, uu yar iyo weynba u furan yahay in ay ka qayb qaataan barnaamijka, sida Sumaya gabadhaasi da-da yar leh ee kasoo qayb qaadatay barnaamijka. Waxay isku dayday in ay garato iyadoo ilmo yaraa in ay garato jawaabta saxda ah, balse nasiibka ayaa u suuragelin waayey. Insha Allah waxaan u rajeynayaa Sumaya in mararka xiga ay garan doonto oo ayna siin doonto jawaabta saxda. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor aan kuu deeqin. Siniin miniin soor aan kuu deeqin. Waa taa su-aashu daawadayaal. Kulley dad fara badan ayaa isku dayaya ilaa imika in ay gartaan oona siiyaan jawaabta saxda ah. Kulley waxaan oran karaa daawadayaal, su-aalo fara badan ayaa inoo yaala. Markii dhaweyd Ilyaas ayaa xadhig, kulley Ilyaas ayaa xadhigga nasiib wanaaga furay. Su-aashu waxay tahay: siniin miniin soor aan ku deeqin. Siniin miniin soor aan ku deeqin. Siniin miniin soor aan ku deeqin. Wataa su-aashu daawadayaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa in daawadayaasha khadka telefoonka noogu soo qulqulaya in midkood un uuna siiyo jawaabta saxda. Kii islana waan u dhaweynayaa, nasiibkiisa ayuu muuqaadii, codkiisa ha dhiibtaan leeyahay, bal ha eego. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadashay? Maxamed Siciid. Maxamed Siciid ayo?
Cusmaan.
Cusmaan Maxamed, waxay ka soo hadlaysaa walaal?
Kaarteel.
Kaartiyasaad. Waayahay Maxamed, walaal, siidaa jawaabtaad haysid.
Jawaabtii waxay walaal maanta barnaamijka doonaya waa dabash.
Dabaysha. Waayahay Maxamed, maad u malaynaysaa taasi in ay tahay tii saxda ah walaal?
Waa
Maxamed, su-aal ma ku yar weydiiya walaal? Maxamed, barnaamijka gogaaleysiga maad socotaa, maad daawataa?
Wallahi haddii waa la socdaa, wax badanna maca ciyaalka la daawada.
Hay.
Wax badanna wii geliyey, ciyaalkana waa ugu geliyey.
Sax.
Bas iyo markaa la geeriya iga leeyahay marka telefoon.
Kolley aad iyo aad baan ugu xumahay walaal, khadka telefoonka Khadka telefoonka marka qaarkood mashquul noqdaa, waxaa nagu fara badan telefoonada noo soo dhacaya. Waayahay Maxamedu, walaal adoo iga raaliya, fadlan mar labaad igu celi jawaabtaada.
Waa dabaysha.
Dabaysha soo maaha? Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal intaad nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxaanan ku rajeynayaa intaasi ay noqon doonto tii saxda ah. Maxamed ayaa ku guulaystay, hambalyo ayaanu ka leenahay. Waxaanu marayaa daawadayaal fara badan ayaa garab maray su-aashaasi, jawaabtaasi aan idhaahday aadka u fududeed. Waxay ahayd dabaysha. Dabaysha ayay ahayd su-aashii aan idin weydiinay. Maxamed ayaa gartay oona ku guulaystay. Maxamed waa qofkii labaad ee aan odhan karaa xariga, yacni nasiib wanaaga ayuu furay galabtan. Su-aashun waxay ahayd sinin miniin soran ku deeqin, sinin miniin soran aan ku deeqin. Waa tahay daawadayaal, iminka qadar iidha ayaanu ku nasanaynaa iyo su-aal cusub oon idiin soo diyaarinayno. Marwooyin mudanayaal, waxaanu ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaaleysi. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaaleysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ugu guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Ha moogaanina waa ka maqnaanina barnaamijkaasi, waa barnaamijkii Gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, su-aashii waa la gartay, su-aashii xoogaa nagu raagtay waa la gartay. Maxamed ayaa gartay, hambalayo ayaan ka leenahay Maxamed. Kana wuxuuna iminka ka mid yahay Maxamed bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Su-aashii aan weydiinay ee daawadayaal fara badan isku dayeen inay gartaan, isaga ayaa gartay oo nasiib u yeeshay. Jawaabtan waxay ahayd dabeesha. Waa tahay daawadayaal, iminka su-aal cusub ayaa noo taalla. Su-aashaas waxay tahay nin xun oo go' xun huwan, nin xun oo go' xun huwan. Daawadayaal, su-aashaas weeyaan su-aasha iminka aan idin weydiinayno. Su-aashan waxay tahay nin xun oo go' xun huwan, yacni nin xun oo go' xun isagu huwan ayaa looga jeedaa su-aashaasi. Waxaan u malayaa in ay taasi iska fududahay oo ayna nagu dheeraanayn marnaba, oo la garan doono, si fudud loo garan doono jawaabteeda saxda ah. Kulley su-aashaas waxaan rajeynayaa daawadayaashu in si fudud ay naga jawaabaan oo ay khadka telefoonka noo soo galaan. Daawadayaal, barnaamijkani mar labaad haniigu celiyo, waa barnaamijkii la magac baxay Gogaaleysi. Gogaaleysigu maxaa uu yahay? Kulley dad fara badan ayaa isweydiinaya. Gogaaleysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Gogaaleysigu waa hadal murti ah daawadayaal, waana ciyaar hor leh oo u furan cid walba oo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Kulley khadka telefoonka saad arkaysaan, yar iyo weynba, meel kastoo ay dadku joogaan, ilaa Soomaaliya ayaa nagala soo hadlaya si dadku ay noogala qayb qaataan barnaamijka. Waxay dadku ay arkeen in barnaamijkani uu yahay barnaamij muhiima, barnaamij xikmad ku fadhiya, barnaamij yacni dadka aqoon badan usoo biirinaya, xoojinayna afka hooyo. Afka hooyo, daawadayaal, saad u wada garanaysiinba ee loo ogyahay, afka hooyo waa af yacni lagu faano. Afka hooyo waa in la xoojiyo, waayo waa afka keliyatay aan ku faani karno oon odhan karno anaku maanta afkaas ayaan leenahay. Nin walba oo dadka degan waxa uu ku faanaa in uu ku hadlo, uuna barto, uuna mar walba isticmaalo afkiisa hooyo. Haddaan tusaalena soo qaato dalka Turkiga amba Tunisia, dadka degan waxay mar walba ka helaan inay afkooda ku hadlaan. Way yar tahay si loo soo helo qof bilingue oo labadii af ku hadlaya. Badanaa waxay u badan yihiin dad afkooda hooyo in ay isticmaalaan oo ku hadlaan. Waxay ku leeyihiin afkayga hooyo marnaba ma iloobayo, kamana tagayo, isaga ayaan ka jeclaya afaf kale. Marka waxaan odhan lahaa anaguna waa inaan sidoo kale sameyno oon mudnaanta siino afkeena hooyo, waayo afkeena hooyo waa af qaali ah. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, barnaamijkan waxaan isna uga gol leenahay in afka hooyo aanu ku xoojino oonu kor uga qaadno tayadiisa. Waa tahay daawadayaal, su-aashu weliba ay taallaa ilaa imikana ma hayadee qof khadka telefoonka soo galay. Su-aashu waxay tahay nin xun oo go' xun huwan, Nin xun oo go' xun huwan. Waa taasi su-aashu aan iminka ni weydiinayno, daawadayaal. Waa su-aal waxaan oran karaa aad iyo aad u fudud oo marnaba adkeyn. Kulley kuwii hore way ka fududahay. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan in aad si fudud u garan doontaan oodna siin doontaan jawaabta saxda, kana mid noqotaan bahda barnaamijka Gogaaleysiga, muutaysan doontaan insha Allah wixii abaalgud idin yeela. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Yaa walaal? Aamina Suubane. Aamina Suubane, xayaabali baad ka soo. Waa yahay Aamina walaal, bal siida jawaabta sidid. Yaa walaal? Walaal, ma TV baa ku garab yaalla? Tuuga. Waa yahay Aamina, insha Allah walaal waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi ay ku noqon doonto jawaabta saxda ah. Walaal, aad iyo aad ayaan uga xumahay, jawaabtu tuuga maaha. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa in aad si fudud u garan doontaan. Su-aashani aad bay u fududahay, kuwii horena waa ay ka fududahay ayaan odhan karaa. Su-aashu waxay tahay: nin xun oo go' xun huwan. Nin xun oo go' xun huwan, yacni waa nin xun, isagoo xun buu go' xunna huwaday ayaa loogu jeedaa, daawadayaal. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Nuuraddiin Aadan Faarax waa la.
Nuuraddiin Aadan Faarax.
Aadan Faarax.
Nuuraddiin, kusoo dhow walaal barnaamijka, adigoo meel fog oo ka mid ah gobolada dalka gudihiisa nagala soo hadlay. Walaal, waayahay Nuuraddiin, siisa jawaabteeda si walaal.
Ha, jawaabtu waxa weeye waa dugsiga laga waa dugsiga.
Waa dugsiga.
Ha.
Soo maaha?
Ha.
Magacaaga celi walaal.
Nuuraddiin Aadan Faarax.
Nuuraddiin Aadan Faarax.
Ha.
Soo maha? Nuuraddiin, waxaan ku weydiin walaal.
Ha walaal.
Maadaama aad degan tahay gobolka Cali Sabiix, waxaan jeclahay walaal inaan su-aal ku weydiiyo.
Ha.
Su-aashaas waxay la xidhiidhaa kulley barnaamijka Gogaaleysiga. Waxaan doonaya walaal Nuuraddiin in aad iga warantid yacni tirada dadka barnaamijka Gogaaleysiga daawada ee degan gobolka Cali Sabiix.
Wallahi dee iminka waa imaan ii sheegay, ma garan.
Hay.
Waxaa aad baa loo xisay Cali Sabiix. Waa suidayaa iminka wax la yiri naga daawo.
Hay.
Marka waa su-aashan arkay.
Hay.
Marka waan ku eegaa.
Marka Nuuraddiin, maad is leedahay su-aashaasi waan u dhaweynayaa tii saxda ah oo waan garan karaa ayaa is leedahay, soo maaha?
Waxaan jeclaaday inay noqoto tii saxda ahayd.
In ay noqoto tii saxda ah, insha Allah. Anna sidoo kale Nuuraddiin ayaan walaal kuu rajeynayaa in ay taasi ku noqon doonto tii saxda ah, aad kana mid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal Nuuraddiin. Insha Allah waxaan u rajeynayaa Nuuraddiin in jawaabtaasi ay u noqon doonto tii saxda ah. Waa tahay daawadayaal, Nuuraddiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan walaal uga xumahay. Waxaan jeclahay mararkan marka xiga in aad garan doontid oona siin doontid jawaabta saxda. Nuuraddiinow, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad uga dhaweyd. Insha Allah mararkan marka xiga ayaan ku rajeynayaa in aad garatid, aadna ka mid noqotid bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Waa tahay daawadayaal, waxaan iminka idin siinayaa 5 sekondo oo aad ku garataan su-aashaasi ilaa iminka la garanayahay, nin xun oo go' xun huwan. Waa su-aasha ilaa iminka la garanayahay. Qadar iidha dawadii daawadayaal ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan jeclahay in aad soo raadisaan oo doondoontaan five. Alo, asalaamu calaykum, igala lahaa.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga saddexan iyo xaggaa ka soo hadlaysid?
Rooda Maxamed Muuse Cali Sabiix.
Rooda?
Rooda Maxamed Muuse.
Rooda Maxamed Muuse Cali Sabiix. Walaal, aad iyo aad ugu soo dhawo, qofkii labaad ee Cali Sabiix naga soo hadlaya. Waayahay Rooda, siidaa jawaabtaada sii doono.
Waa malaga.
Malaga. Waayahay Rooda, maxaad ku tiri waa malaga?
Deesiga xulmaha aragtida.
Aad iyo aad ayaa Rooda mahadsantaa. Insha Allah walaal waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi ay ku noqon doonto tii saxda ah. Rooda, aad iyo aad ayaan uga xumay walaal. Kulley malagu maaha, malaguna wax xun maaha. Waan ka xumahay in aad satirad mayahayn. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararka marka xiga aad garan doontid oo na siin doontid jawaabta saxda. Daawadayaal, san hore soo sheegay, qadar idha ayaan soo noqonaynaa oon idin siin doonaa kulley jawaabtaasi.
Idinkay nagu maqan tahay su-aashuna weli way taallaa. Kasoo fikira, qadar idha dabadii ayaan isku soo noqonaynaa oon idin weydiin doonaa jawaabta aad ii haysiin. Marwooyin mudanayaal, waxaan ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo lagu magac daray Gogaalaysi. Gogaalaysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaalaysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba, daawadayaal, si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan ood ku guulaysataan hadiyadahaasi barnaamijkaasi laga helayo, waxaad kala soo xidhiidhaan nambarka ah 32 25 61. Ha moogaanina, waa ka maqnaynna barnaamijkaasi, waa barnaamijkii gogaalaysiga. Waa tahay daawadayaal, su-aashu weli dhinaciina ayay ku maqan tahay. Ma hayo ilaa iminka wax garta su-aashaasi. Waxaan u malaynayaa daawadayaal fara badan ayaa iminka haddaba doondoonaya oo isku hawlaya in ay gartaan jawaabta saxda ayana sugayno. Su-aashuna waxay tahay: nin xun oo go' xun huwan, nin xun oo go' xun huwan. Kolley waa taa su-aashu daawadayaal. Waxaan wareejinayaa dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan in ay na siiyaan jawaabta saxda ah. Sida daawadayaal arkaysaan, meel kaste ayaa laga soo hadlaya. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Cumar Ibraahim Cali, waxaan ka soo hadla Cali Cool.
Cumar
Ibraahim Cali.
Cumar Ibraahim Cali. Cumar walaal, aad iyo aad ugu soo dhowo barnaamijka adigoo meel fog naga soo hadlay. Waayahay Cumar walaal, siidaa jawaabtaada haysid Cumarow. Aad iyo aad ayaan xumahay, Cumar khadka telefoonka ayaa suurageli waay isagoo Cali Coon nagala soo hadlaya meel aad aad u fog. Insha Allah waxaan rajeynayaa mararkan marka xiga inuu Cumar khadka telefoonka noo soo galdano. Waxaan u malayaa Cumar si uu hadlayey jawaabtii saxda ayuu malaha siiday. Talo mu kusoo noqon mar labaad? Waa su-aashaan isweydiinayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu shakhsiyaanteeda inuu kusoo noqdo Cumar oo ay u suura gasho in uu na siiyo jawaabta saxda ah. Su-aashu waxay tahay: nin xun oo go' xun huwan. Bal haddaba fiirsada, nin xun oo go' xun huwan, nin xun oo go' xun huwan. Waa taa su-aashu daawadayaal. Kulley xarafka xa'da ayaa malaa dadka ku adkaaday, waan idinku celin doonaa su-aashu. Bal waxay tahay, u fiirsada daawadayaal: nin xun, nin isagoo xun oo go' xun huwan, isagoo xun buu go' xun la huwaday ayaa loogu jeedaa daawadayaal. Kolley waa tuu aad iyo aad u qosar badan, wayna fududahay jawaabteedu. Waa wax aad maalin kasta la kulantaan daawadayaal. Bal han idiin soo dhaweeyey su-aashaas jawaabteeda. Waa malaha, waa waxaan u malayaa maalin walba noloshiina inta aad socotaan maalintaa waxaad aragtaan dhowr jeer, aan idhahdaba mar walba meeshaad martaan waad aragtaan. Bal hadda u fiirsada, meeshaad martaanba waad aragtaan nin xun oo go' xun huban. Waxaan jeclahay daawadayaasha iminka maadaama aan idiin soo dhaweeyey in aad idinkuna inta kale buuxisaan oo aad garataan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Rooda Faarax Maxamed. Waayo Rooda, waxay ka soo hadlaysaa Quartier Trois. Waayahay Rooda, siida jawaabtaad haysid. Xeebta, ceebta. Rooda, maad u malaynaysaa jawaabtaasi in ay tahay tii saxda, Rooday? Waad ku nasiibinaysaa un. Walaal Rooday, hal su-aal aan ku weydiiyo inta khadka telefoon ka bixin. Nasiib daro Rooda, waxaan islahaa mar labaad uga celi su-aasha. Nasiib daro khadka telefoonka go-ay. Insha Allah waxaan weydiinayaa taasi ayna siisay in u noqdo tii saxda ah. Waa tahay, gabadhaas Rooda waa ay u suurageli weyday. Waxaan isleeyahay mararkan amba waxaan urajeynayaa mararkan marka xiga in ay garan doonto Oo ay na siin doonto jawaabta saxda ah ee aanu sugayno. Daawadayaal, su-aasha weli way taallaa, ilaa iminkana ma hayno wax garta. Nin xun oo go' xun huwan waa su-aasha ilaa iminka daawadayaashu ay garanayihiin. Talow hayaa su-aashaas jawaabteeda? Waa su-aashaan isweydiinayno. Waxaan u rajeynayaa daawadayaasha kulley waan miir macneeye, macno dheeraadaan naga siiyey. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Linde Xasan Jaamac. Linde Xuseen Jaamac. Waayahay Linde, xagee soo hadlaysaa? Xayaabley. Waayahay Linde, walaal, siidaa jawaabtaad haysid. Yaa walaal? Kibadda baadiyaha dameerka lagu raro. Waayahay Linda, maxaa aad ku tiri jawaabtu waa taasi? Maad u malaynaysaa mise waad hubtaa? Waad hubtaaba? Bal igu celiy jawaabtaada. Waayahay walaal Linda, aad iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in aad garan doontid oo ay taasi sax ku noqon doonto insha Allah. Linda, aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, jawaabtii saxda ah maaha taasi. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararka kale aad nagala qayb qaadan doontid barnaamijka, aad garan doontid jawaabta saxda ah ayaanu sugano. Nin xun oo go' xun huwan waa su-aasha ilaa iminka la garan layahay. Tolow ayaa iyadana garan doonaa? Labadii hore su-aaladii soo weydiinay dad fara badan ayaa isku dayey, balse qof keliyaata ayay u suura gashay in uu garto qofkaasi. Tanina daawadayaal aad ayaan idinku macneeyey. Waxaan idinka yidhi wax maalin kasta aad aragtaan, bal intaas ayaan siiyey, idinkuba bal inta kale buuxiya. Waa wax maalin walba aad la kulantaan meel kastoo aad martaan. Marka waxaan jeclahay daawadayaal qaybta kale hadhay in idinku aan kasoo fikirtaan oo aad buuxisaan. Su-aashu waxay tahay nin xun oo go' xun huwan. Bal hadda u fiirsada, nin xun oo go' xun huwan waa su-aasha imika taala. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaago saddexan iyo halka ka soo hadlaysid?
Xuseen Cabdi Xumed, waxaan ka soo hadlaa gobolka Cali Sabiix.
Xuseen Cabdi Xumed.
Cabdi Xumed.
Waayahay Xuseen, walaalaad yaad usoo dhawow adoo meel dheer nagala soo hadlay. Waayahay Xuseen, baa ii sheeg jawaabtaad haysid.
Waxaan oran lahaa walaal, anagu waa qof xun.
Waa qof xun.
Ilaa wadaa.
Ayaad oran lahay soo maaha? Waayahay Xuseen walaal, waxaan doona ku weydiiyey Xuseenow, waxa aad tahay qofkii saddexaad ayaan u malaynayaa tahay ee gobolka Cali Sabiix nagala soo hadlaa. Waayahay walaal Xuseen, waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo adoo igaraaliya walaal. Gobolka Cali Sabiix, Xuseen oo barnaamijka Gogaaleysiga ma la daawadaa? Aad ma lala socdaa? Bal ii sheeg tirada qofka inta daawataa, ii sheeg bal.
Barnaamijkan wallahi saaxiib, gobolka Cali Sabiix aad baa loo xiiseeyaa. Marka waxaa oran karaa adigu 80% way xiiseeyaan.
100% way xiiseen, 100%.
Ilaa meel kasqaaba boqol way xiiseeyaan.
80%.
Ilaa.
Insha Allah.
Ay waxay dowladaheennu waa wax fiican, waa qofkii mooyo ayuu baraya.
Sax.
Ha.
Sax.
Marka insha Allah khayr baan rajeynaade.
Insha Allah idinkana khayr ayaan idin rajeenaya. Xuseen walaal, aad iyo aad waad mahadsan tahay adigoo gobolka Cali Sabiix nagala soo hadlaya. Xuseen, adigoo meel fog nagala soo hadlaya walaal, aad iyo aad ayaan ugu xumahay, jawaabtii saxda ah ma aha. Waxaan ku leeyahay Xuseen, kasoo fikir, dib ugu yar noqo, insha Allah waad garan doontaa. Hana ka niya jebin, hana is odhan marka maan garan waayo marka kale garan maayo. Waxaan ku leeyahay Xuseen, adiga iyo dhammaan dadkan daawanaya waxaan ku dhiirigelinayaa in mar haddii ay nii suurageli weyda has odhanina waan garan waayey. Khadka telefoonku idinkuuna yaalaa, idinkumu idin furay, maadaama su-aashii ilaa imika la garan layahay. Su-aashu cid walba way furan tahay. Haddii iminka aad soo hadashay ood garan weydid, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ilaa intaad jeceshahay waad ku soo celin kartaa, ilaa inta su-aasha la garanayo waanaad ka jawaabi kartaa. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Nagaad Aadan Maxamed. Nagaad, aad iyo aad usoo qurux. Nagaad, xagee soo hadlaysaa? Waxaa daaba. Waayahay Nagaad, siida jawaabtaad haysid walaal. Dabeecadda. Maxaad ku tiri Nagaad? Waa dabeecadda. Dabeecadda ku malaysaa, laakiin se ma ogtid soo maaha? Waad u dhaweynaysaa un insha Allah. Waayahay Nagaad, aad iyo aad umahadsantay walaal. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan oo wanaagsan. Nagaad, waan ka xumahay walaal, nin xun maaha. Kulley kelmadda xun unbaad kasii daba qaadatay.
Maaha ayaan odhan lahaa jawaabtii saxda taasi. Su-aashu waxay tahay nin xun oo go xun huwan, nin xun oo go xun huwan weeyaan su-aasha aan idin weydiinay daawadayaal. Bilowgiis ma lahayn badda way ku adkaan daawadayaashii, saan u arkay way ku adkaatay. Dad fara badan ayaa isku dayey in ay ka jawaabaan oo ayna siiyaan jawaabta saxda ah. Tolo waxaan isweydiinayaa, su-aashani may nagu hadhay sidii tii maalintii Sabtidii ee ahayd hooy waa kaa fadalkaygii ee jawaabteeda maanta la gartay? Tolow ma la garan oo imika dambana la siin jawaabta? Waa su-aasha mudnaantaan siinayno ee aan weydiinayno daawadayaasha. Waa su-aal aad iyo aad yacni u fudud ayaan odhan lahaa daawadayaal. U fiirsada, doondoona, raadiya, weydiiya dadka niga cilmi sareeya, waayeelka, yani waxaan lahaa ahelkiina, aqaaribtiina, xaaskiina, ciddii aad jeclaataan weydiiya. Waxaan u malayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan xaggaa ka soo hadlaysid?
Cabdishakuur Cumar Maxamed, noloshaada Balbele Shidada Sheekh Cusmaan.
Cabdishakuur Maxamed?
Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed. Cabdishakuur walaal, hay ii sidaa jawaabaysa Cabdishakuurow.
Gidaafada dariiqa la dhigdhigo.
Kidaafada dariiqa la dhigdhigo. Waayahay Cabdishakuur, su-aasha ma adun baa iskaa u gartay mise waa lagu soo sheegay, Cabdishakuurow?
Anaa soo gartay.
Cabdishakuurow, mise jir baa tahay? Ii sheeg.
13.
13 ans, 13 jir. Dugsiga misaa bagayataa kee misaa bagayataa, Cabdishakuur oo ii sheeg?
Septième.
Septième, maasha Allah. Cabdishakuur walaal, barnaamijka ma daawatay, Cabdishakuurow?
Haa.
Sidee buu kula muuqda, Cabdishakuur, barnaamijku? Ii sheeg bal walaal.
Cajiib.
Cajiibun.
Haa.
Ma daawataa maalin kaste?
Haa.
Aad mahadsan tahay Cabdishakuur walaal, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ujeedinaa Cabdishakuur Yare in ay u noqon doonto jawaabtii saxda ah taasi. Cabdishakuur, aad iyo aad ayaan waxmahay walaal. Cabdishakuur waa ku wiil yaroo da-yar, 13 jir weeyaan, septième ayuu dhigtaa. Kulley taasi daawadayaal waxa ayna tusaysaa in barnaamijkan ay daneeyaan yar iyo weynba, uu faa'iido weyn u leeyahay, uu xikmadna u xambaarsan yahay yar iyo weyn meel kasta oo ay joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij daawadayaasha qiimo weyn garabkooda ku leh ayaan oran karaa. Sida Cabdishakuur, wiil yaro da'yar oo 13 jira ayaad sidaad arkaysin daawadayaal nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxa uu is yidhi nasiibkaaga ayaad qaadi doontaa, codkiisa ayuu dhiibtay Cabdishakuur Yare. Waxaan oran lahaa Cabdishakuur Yare tusaale ka dhigtaa idinkuna. Haddii garan waayo kama dhigno ma garanayo, isku dayey isagoo ilmo yara ayuu is yidhi bal ka qaybgal barnaamijkan oo balgaro jawaabta saxda ee londoonay. Idinkuna sidoo kale daawadayaal hala cabsunina jawaabtaad haysaan, codkiina dhiibta, laga yaababa in ay noqoto jawaabtaasi tii saxda ah oo aad garataan. Su-aashu daawadayaal weliba ay taallaa, nambarku waa weli. Alo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Yaa walaal? Deeqa Saciid. Waayahay Deeqa, waxay ka soo hadlaysaa? Sheekh Muuse. Waayahay Deeqa, sii dawaa jawaabtaad haysid. Yaa uno? Kaniicada. Waayahay gabadhaasi Deeqa, waxaan u eeganaa in jawaabtaasi ay u noqon doonto insha Allah tii saxda ah. Deeqa, aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, kaneecada maaha. Waxaan ku rajeynayaa mararkan madaxa xiga Deeqay in aad garan doontid. Daawadayaal, su-aashaasi waa inagu raagtay, waa su-aal dadka ku adkaataan umalaya daawadayaasha. Waxaan oran lahaa su-aashu idinkama dheero, bal isku daya in aad weydiisaan dadka kale ni ag fadhiya, ciddii nala daawanaysa barnaamijka. Haddii aad isdahayna qof baa garanayo oo uu iga maqan yahay, la hadla. Ilaa iminka su-aashii waa la garanayahay. Waxaan jeclahay su-aashaasi in aan ka gudubno, su-aal kale ayaan idin hayay daawadayaal. Nasiib daro su-aashii aan soo gaari lahanahayba tani kale ayaaba nagu noqotay waxa la dhahda baraash oo na xidhayba. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga saddexan xaggaa ka soo hadlaysid?
Dikhil baan ka soo hadlaya walaal.
Dikhil.
Haa.
Walaal, magacaaga saddexan ii sheeg bal.
Asma ibn Cusmaan.
Asma, aad iyo aad ayaan uga xumahay gabadhaas oo khadka telefoonka ugu suuragelin waayey. Waxaan u malayaa hawada ayaa yar xun. Gabadhaasi gobolka Midnimada ayay naga soo halisay Dikhil.
Waxaan daawadayaal sidaan maanta u wada arkayno dhammaan gobolada dalka gudihiisa iyo dalka iyo dibaddaba barnaamijka si aad ayaa lala socdaa. Waxay taasi na tusaysaa dhammaanteenba barnaamijkan in uu xikmad iyo qiimo gaara noo leeyahay, haddii ay noqoto aqoonta guud, haddii ay noqoto xagga su-aalaha gogaaleysiga. Waa barnaamij waxyaabo fara badan aad ka biirsateen daawadayaal. Waa barnaamij cusub, waa barnaamij xambaarsan xikmad dheeraada. Waxaan jeclahay daawadayaashu in ay maalin kasta sidoo kale ay nagala qayb qaataan oo ay gartaan jawaabaha saxda ee aan sugayno. Daawadayaal, waxaan iminka siinayaa 5 midhidh oo aad ku soo fikirtaan xabad gaaga, yacni sheeko qosala ayaan idiin tuurayaa oo aan ku yarnasanaynaa, idinkana fursad idiin noqon doonta in aad kusoo doondoontaan jawaabta saxda ah ee aan tahay. Daawadayaal, su-aashii ayaa ilaa iminka la garan waayey. Waxaan haddaba iminka aan ka gudbaynaa su-aashaasi, inkastoo la garan waayey oo aan laanahay ilaa iminka qof yacni na siiya jawaabteeda saxda ah. Su-aashaasi waanu ka gudbaynaa, su-aal kale ayaan daawadayaal idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Bal waxaan rajeynayaa su-aashaasi in ay noqon doonto tu fudud oo si fududna aada uga jawaabtaan. Su-aashu waxay tahay: wax 1000 saamood leh oo biyo ka boodin. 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 Su-aashaas daawadayaal ayaan iminka idin weydiinaynaa. Kuley tii hore waad garan weydeen daawadayaal, laakiin way taallaa ciddii jeclaata in ay ka jawaabto. Su-aashu weli way furan tahay, ma xidhno, jawaabteedana ma hayno. Ciddii isle anaa garanaya amba anaa u dhaweynaya, khadka telefoonka waa u furan yahay. Nambarkuna waxa uu yahay 32 25 61. Daawadayaal dhammaantiinba, yar iyo weyn, ciddii jeclaata in ay ka qayb qaadato barnaamijku waa u furan yahay. Sidaad hore u arkaysiinba, maanta dhalin fara badan oo da-yar ayaa nagala soo qayb qaatay barnaamijka, hadday noqdo 13 jir, 14 jir, 12 jir, dhammaantoodba waa caruur da-yar ayaa maanta nagala qayb qaatay barnaamijkaasi, iyo dad fara badan oo dibadda dalka iyo gobolada dalka gudihiisaba nagala soo hadlaya oo isku dayaya in ay gartaan jawaabta saxda. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan?
Ana Saciid Cumar.
Hanad?
Ana Saciid Cumar.
Hanad Siciid Cumar.
Ha.
Waa yahay Hanad, walaal, xay ka soo hadlaysaa?
Su-aashii hore.
Waaya Hanadow.
Ha.
Imise jir baa tahay Hanad? Ii sheeg walaal.
10 jir.
10 jir baa tahay, maasha Allah. Waayahay Hanad, xagee gashaa uno?
Holande.
Kaimisaad baa dhigata Hanadow?
Anas.
Hanad, kaimisaad baa dhigataa?
Waxaan dhigtaa shanaad.
Ka shanaad baa dhigataa?
Shanaad.
Waayahay Hanad walaal. Hay Hanad oo ii sheeg bal huna jawaabtaad haysid.
Waa jaadka.
Jaadka?
Ha.
Waayahay.
Waa su-aashii hore.
Su-aashii hore soo maaha?
Ha.
Waan ku fahmay walaal Hanad, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa in Hanad yare jawaabtaasi ay u noqon doonto saxda ah. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, laakiin waan hambalyanayaa wiilka yare da-da yar leh Hanad. 10 jir ayaa uu yahay ay tahay da-diisu, ka shanaadna ayuu dhigtaa. Waxay ku tusaysaa maanta in barnaamijkan maalinba maalinta kasii dambaysa ay yacni dad fara badan kusoo biirayaan, haddii ay caruur yar noqoto iyo haddii dad waaweyn noqoto. Dhammaantoodba waxa ay maalin maalinta kasii dambeysa ay tiradoodu kordhaysaa dadka aadka u xiiseynaya barnaamijkan. Waxaa haddaba daawadayaal, sidaan dee aniga ila muuqata aad ogtihiin oo aad garateenna barnaamijkan xikmadda uu leeyahay iyo aqoonta faraha badan leh uu xambaarsan yahay barnaamijkan. Waxaad maanta daawadayaal arkaysaan dhalin fara badan oo da-yar ayaa maanta oo dhan soo hadlaysa oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijka, hadday noqoto ku 10 jira, 12 jir, 13 jir ilaa 14 jir. Waa dhalin aad da-doodu ay u yar tahay. Waxaana maanta ay daawadayaasha tus doonayaana daawadayaal in ay bartaan afka Soomaaliga. Taasina waxay ku tusaysaa in caruurtii yareed ay aada ugu helan yihiin maanta, ay doonayaan in af Soomaaliga ay bartaan, afkooda hooyo ay ku hadlaan oo ay ka mid noqdaanna bahda barnaamijka Gogaaleysiga. Waa caruur da-yar. Hanad Cabdishakuur, dhammaantoodba waan hambalyanayaa. Waxay isku dayayaan in ay bartaan afkooda hooyo oo ay ku hadlaan, kuna fanaan, isticmaalaanna. Waxaan ka leeyahay dhalintaasi hambalyo, hana ka daalina mar walba oo barnaamijkaasi sida tooska uga baxayo golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Nambarku waa inuu furan yahay, aad iyo aad ayaan nii soo dhaweyneynaa barnaamijku. Daawadayaal, waa barnaamijkiinii. Waxay taasi ni tusaysaa oo ay ka turjumaysaa in caruurtiireedba ay kasoo bilaabayaan in ay daneeyaan oo ay xiiseeyaan afkooda hooyo, ana isticmaalaan oo ay bartaan. Waa tahay daawadayaal, su-aashii way taalaa. Waa laba su-aalood daawadayaal, yara lahaada. Su-aashii u horeysay, nin xun oo go xun huwan, waa la garan waayey, waanu ka gudubnay. Talabaad waxay tahay wax 1000 saamood leh oo aan biyo ka boodin. Wax 1000 saamood leh oo aan biyo ka boodin. Wax 1000 saamood leh oo aan biyo ka boodin. Waa tahay daawadayaal, su-aasha ahaan idin ku celiyo: wax 1000 saamood leeg oo biyo aan ka boodin. Wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin. Wax 1000 saamood leeg oo biyo ka boodin. Waa taa su-aashu daawadayaal. Tolow ayaa ka jawaabi labadaas su-aalood mid un? Ciddii isle waan hayaa hanala soo hadasho, ha nagala soo xidhiidho nambarka ah 32 25 61. Sidaa dhalintaasi da-da yarle Cabdishakuur iyo wiilkeeda kaleesnaa 10 jirka ah ay sameeyeen. Waxaan jeclahay sidoo kale daawadayaal ininkuna meel kastoo aad joogtaan in aad. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Yaa walaal?
Qaynuur Warsame.
Qaynuur. Qaynuur Warsame.
Qaynuur Roble Warsame.
Qaynuur Roble Warsame. Waayo Qaynuur, waxay ka soo hadlaysaa?
Dikhil baan kusoo hadlayaa.
Dikhil, gobolka midnimada. Aad iyo aad walaal ugu soo dhawow. Waayahay Qaynuur, sii daa walaal jawaabtaad haysid.
Waxaan ka bilowdaa su-aashii hore.
Ii sheeg bal waay jawaabta.
Ana waxaan malaynayaa mindi.
Mindida.
Aa.
Waayahay Qaynuur, maadaama aad degan tahay gobolka Dikhil walaal, gobolka midnimada, waxaan doonayna ku weydiiyo Qaynuur, ee barnaamijka Gugaalisiga maala daawado, ma lala socdaa?
Aa, 24.
24 waa lala socdaa. Sidee ayuu niila muuqdaa barnaamijka Gugaalisiga walaal, haddaad tihiin dadkii deganaa gobolka midnimada ee Dikhil?
Wala aad buu fiican yahay.
Aad buu fiican yahay.
Aa.
Maxaad ka biirsateen tan iyo markii la bilaabay barnaamijka walaal?
Wala ag badan aan garanay baan ka biirsanaa daafkooda.
Hay.
Aan garanay baan ka biirsanaa.
Marka imisaa lagu qiyaasi karaa tirada dadka la socota barnaamijkaasi, Qaynuurey?
Waa dadka dad magaalada ku dhamba.
Magaalada ku dhan soo maaha? Waayo Qaynuur, adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga aad naga soo qayb qaatay barnaamijka Gugaalisiga. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in jawaabtaasi aadna siisaya insha Allah ku noqon doonto tii saxda ah. Qaynuur, aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, adiga oo gobolka midnimada nagala soo hadlay, gobolka Dikhil. Waa tahay daawadayaal, waxa ay taasi na tusaysaa in dalka gudihiisa gobolada dhammaantood baa laga daawanayo barnaamijkan. Waa barnaamij dadku ay doonayaan in ay ku bartaan afka hooyo, sida gabadhaasi Qaynuur ku maqlayseen. Waxyaabo badan oo af Soomaaliga aanu marka hore ka garanayn ayaa iminka noo soo biiray, ayay tiri gabadhaasi. Waxay taasi kutusaa in dadku iminka ay aada ugu helan yihiin in ay bartaan afkooda hooyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Maxamed.
Maxamed Saciid.
Maxamed Saciid, waa gobolkii walaal?
Waa Jabuuti.
Jabuuti baa kaarsad walaal yara Maxamed. Haye, sii danaca jawaabta.
Haa, jawaabtii hore.
Ma su-aasha u hore, tii hore dadka ka jawaabtay mise tan dambe? Nin xun oo go' xun xuman. Waa yahay walaal Maxamed, sida jawaabta.
Waa dugsiga walaal.
Dugsiga.
Haa, dugsiga haa.
Walaal Maxamedow, adigoo iga raaliya walaal, igu celi fadla mar labaad jawaabtaada.
Waa dugsiga.
Dugsiga.
Haa.
Soo ma aha?
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa oo wax ziyaada maaraxsanaysaa walaalkayo?
May, waa dugsiga.
Waayahay, su-aasha labaad maad jeceshahay inaan ku weydiiyo?
Su'aasha labaad waxaa Waa meermada.
Haa. Yaa walaal?
Waa meermada.
Aa, waayahay Maxamed walaal, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa labada su-aalood ee aad labada jawaabna siisay in ay ku noqon doonaan tii saxda ah. Waxay taasi nasuusisaa daawadayaal in Aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, dugsiga maaha jawaabta saxda ah. Kuley tilabaadna waa ay kuu noqon weyday. Insha Allah waxaan ku rajinayaa mararka marka xiga in aad garan doontid. Kulley Maxamed, waxaa tahay maanta tusaale lagu qaato. Waxaad ka mid noqotay saddexdii qof ee dhowr jeer laga soo celin jiray, adiga iyo Yuusuf Cadow, wiilkaasna da-yar ee degan xaafadda yacni Arxiba, oo isna dhowr jeer nala soo hadla oo ka qayb qaata barnaamijkan. Waxaan daawadayaal tusaale naga dhigaya Maxamed, waa markii labaad uu nala soo hadlay, uu khadka telefoonka noo soo galay si uu noo siiyo jawaabtu u malaynayay in ay tahay tii saxda. Nasiib daro waa ay u noqon weyday. Insha Allah waxaan rajeynayaa mararka marka xiga in uu Maxamedna siin doono jawaabta saxda ah ee aanu sugayno. Kulli Maxamed, waxaan ku oran lahaa hana kaniya jabin. Anigu shakhsiyan waan ku hambalyanayaa inta aad nala soo hadashay dhowrka jeer. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid? Yaa walaal? Aragsan Xasan Maxamuud. Waayahay Aragsan, xagee ka soo hadlaysaa? Xaafadee? Waxaan ka cudurdaaranaa khadka telefoonka oo gabadhaasi u suurageli waayey in ay noo sii wado hadalka inoo waday oo ayna siiso jawaabta saxda ah. Waxaan malaya dhinaceeda ayuu khadka telefoonku ka go'ay. Waxaan rajeynayaa gabadhaasi in mararkan marka xiga ay garan doonto jawaabta saxda, yacni ay na siisona kuwa aanu sugayno maanta oo dhan, ay kana mid noqoto bahda golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan barnaamijka Gogaalisiga, ayna mutaysato wixii abaalgud loo diyaariyay su-aashaasi. Waa tahay daawadayaal, laba su-aalood ayaa ilaa iminka noo yaala. Su-aasha iminka aanu soconno waxay tahay: wax 1000 saamood leeg oo biyo ka boodin. Wax 1000 saamood leeg oo biyo ka boodin waa su-aasha iminka daawadayaal noo taala ee aan jecelnahay in daawadayaashu ay nooga jawaabaan oo ayna siiyaan jawaabta saxda ah. Su-aashu bal ha iniigu celiyo haddii intaa inagu adkaatay: wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin. Wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin weeyaan su-aasha iminka aan socno. Kulley tii horena waa ay furan tahay: nin xun oo go' xun huwan. Nin xun oo go' xun huwan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlaysid, walaal?
Gabdhahan ka soo hadlaya Baash.
Baash.
Muniir Amiin Maxamed.
Muniir Aamiin Maxamed.
Amiin Maxamed.
Waayahay Muniir, walaal, sida jawaabta haysa, Muniiro?
Waxaan u malayaa waa fooska.
Jawaabteed jecesha inaad ka jawaab, su-aasheed jecesha inaad ka jawaabtid, Muniiro?
Su-aashii hore, nin xun oo go' xun huwan.
Haa, waa maxay jawaabteedu? Kulley wiilkaas waa uu ka jawaabay hal yacni jawaaba ayuuna siiyey. Insha Allah waxaan u rajeynayaa wiilkaasi da-da yar isna in ay u noqon doonto jawaabtuuna siiyey tu sax ah. Aad iyo aan waxumahay walaal, su-aashaasi weli kamaad jawaabin, jawaabteeda saxdana ma hayno. Jawaabtaada siisana tii saxda ma. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mararkan marka xiga aad garan doontid oodna siin doontid jawaabta saxda ah ee aanu sugano. Ilaa haatan la joogo su-aashaasi way nagu raagtay. Daawadayaal, haddaad is leedihiin su-aashaasi way nagu adkaatay, tu labaad ayaa idiin taalla. Su-aashaasi waxay tahay: wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin. Bal haddaba fiirsada, wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin. Haddii aad leedihiin nin xun oo go' xun huwan, waynagu adkaatay. Su-aashaas ayaa idiin taalla, waad ka jawaabi kartaan taasi. Haddii aad isleedihiin waan u dhaweynayaana, soo hadal oo na sii jawaabtaada, laga yaababa in ay noqoto tii saxda ah ee aanu sugaynay. Insha Allah dhammaantiinba waxaan idin rajeynayaa daawadayaal nasiib wacan oo wanaagsan iyo in aad garataan. Waxaan galabta u malayaa su-aalahaasi aad bay daawadayaasha qaarkood ugu adkaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bal in imika laga jawaabi doono oo midkood un han idhahda daawadayaal, mid un la siin doono jawaabteeda. Su-aasha horees waxay tahay nin xun oo go' xun huwan. Tagale waxay tahay wax 1000 saamood leeg oon biyo ka boodin. Waa labada su-aalood ee iminka idin yaalla, taad jeceshiin ayaad ka jawaabi kartaan daawadayaal. Khadka telefoonkuna idinka unbuu idin furan yahay. Su-aasha iminka aanu socono daawadayaalna waxa ay tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Waxaan Ilyaas.
Ilyaas ayo?
Ilyaas Musa.
Ilyaas Muuse Carab.
Ilyaas Xasan.
Ilyaas Xasan, Ilyaas Xasan Muusa. Waayahay Ilyaas, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaya gobolka Anfureen.
Yaa walaal, gobolka Cali Sabiix. Waayahay Ilyaas, aad yaad usu dhow walaal, adigoo meel fog ka soo hadlaya. Ii sheeg walaal Ilyaas oo jawaabtaad haysid.
Jawaabtan ay waxa weyn.
Wax xun oo maxay wax
Nin xun oo go' xun huwan.
Oo go' xun
Haa walaal, ii sheeg bal jawaabteeda.
Oday burburka we.
Yaa walaal?
Oday burburka.
Oday burbuurka.
Oday burbuur.
Haye, waayahay walaal, magacaygu celi.
Ilyaas Muuse Xasan.
Ilyaas Muuse Xasan oo waayahay Ilyas, waxaa tahay qofkii shanaad ee nagala soo hadla gobolka Cali Sabiix. Ilyaasow walaal Ilyas, waxaan doonaya inaan ku weydiino barnaamijka gogaalisiga ma daawataa mise maanta waa kugu horeysa?
Aad iyo aad u fiican yahay.
Hay.
Maadaama ay imika awlayaasheedii aan ka lahayn ay imanka xagga teknolojiga ay dhaqanada imanka telino dekodawey walba walba dee dhaqankiisa oo xoojinayo. Waxaan leenahay barnaamijkiina waxaan lahay waddan muslima waddan dhaqan leh. Waa lagu felisiisanayna.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan inaan dadka dhaqankooda baro. Weliba waxaa weliba ka jilcay dhaqankooda inay gudatayaasha iyo waxyaabaha iyo kor oo lagu dhigo. Marka waan ugu felisiisanaynaa, aad baan ku farxay.
Waayahay Ilyas, ma xaasley baa tahay mise waa weli maad guursan walaal?
Weli.
Haa, maad leedahay walaalo kaa yar yaroo barnaamijka daawada, Ilyasow?
Aad aad aad, dadka waxaa guuxaysanaya maadaama dee weliba dadkii halkan gobolkii Cali Sabiix halkii weliba dhaqankii aad markaa ugu sii haray. Ay weli dee tuulooyin ay yar jiraan gacanbi iyo olor iyo dad dhulkaas oo xoolo dhaqato.
Waayahay.
U badan.
Hay.
Waa kaa dee waxa weeyaan aad baan ugu farxay.
Aad iyo aad ayaan idinkana idin hambalyanayaa Ilyas ka qaybgalkiina aad naga soo qayb qaateen barnaamijka. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in ay taasi ku noqon doonto tii saxda ah. Ilyas, adigoo meel fog fog nagala soo hadlaya, aad iyo aad ayaan uga xumahay walaal, jawaabtii saxda ah maaha. Ilyas, waxaan ku rajeynayaa mararkan marka xiga in aad garan doontid oo na siin doontid jawaabta saxda ah. Daawadayaal, oo barnaamijku waxa uu soo gaadhay gabagabo. Waxaa intaas ku idil daawadayaal barnaamijkii galabta aad la socoteen sida tooska uga baxayay golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, labada su-aalood ayaa noo yaalla. Daawadayaal, waxaan aan isku soo noqonaynaa maalinta Arbacada ayaan isku noqonaynaa. Daawadayaal, labada su-aalood mid waxay tahay nin xun oo go' xun huwan, talabaadi waxay tahay wax 1000 saamood leeg oo biyaan ka boodin. Daawadayaal, labada su-aalood ayaa noo yaala. Labada su-aalood waxaan siinayaa 24 saacadood. Waxay ka dhigan tahay Salaasada ayaad sii doondoonaysaan oo aad raadinaysaan. Arbacadana jawaabta ayaan jeclahay in aan idinku imaado idinku haya labada su-aalood. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijkan ee sida quruxda badan leh sawirka idin soo tabinayay iyo handhahde khadka telefoonka sida fudud idin fududeynayay in ay idin soo tabiyeen. Daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa galab wacan oo wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise leh dhammaantiinba. Marwooyin mudanayaal, waxaan ogeysiinaynaa in laha raadiyooga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo biiray barnaamij cusub oo loogu magac daray Gogaaleysi. Gogaalaysigu waa hadal murti ah oo daboolan, xambaarsan xikmad dheeraada oo lagu hadlo. Waxau yahay gogaalaysigu ciyaar hor leh oo u furan cid walboo jeclaata in ay ka qayb qaadato. Waxaad haddaba daawadayaal si toosa aad barnaamijkaasi ugala socon doontaan TV-ga qaran ee labaad maalimaha kala ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacda. Haddaba sidaad ula soo xidhiidhaan.